Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5-ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, 30 maalmood baa hadhay, hayse suuxinin. Dadka u hadal. Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin in kale iswaafajiya. Faalcaytamaaf lagama dhowro. Qabaa'il kalaanu SSC ku soo daraynaa baa layidhi. Xeerkii ma kuugu qorantay awooddaada? Heshiis siyaasi ay u baahan tahay. Golayaashii isugu yeedh, golaha dhaqanka, baarlamaanka isugu yeedh. Waxba go'sijaayad ku harqaamidan iyo hebel baan keenayaa iyo wufuud baa imaanaysa iyo wufuuddu aniga xeerkayga kuma qorna. Waafaji baaqaya. Madaxweyne Cabdiqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmeeraa noqonaya. Shaqada laguu diray ku dhiiro. Inaan rabo dadka inaan u bayaamiyo xaaladda taagan, xaaladda hadda jirta. Waxaan ku salaynayaa ka hadalkeeda kow, midnimada dadka reer SSC Khaatumo ay ku soo tanaadeen, halkaa ku soo gaadheen. Laba, wax kasta oo ka fog akhlaaqda ama anshaxa saxaafadda. Labada qodob baan ku binaynaya. Waxaan ka hadlaya waxa weye waa xeerkii ay qorteen dadka reer SSC ee ay nidaamkan ku dhisteen oo maanta ay ka harsan tahay 30 maalmood oo keliya. Nabigu alayh salatu salam wuxuu yihi: "Almuslimu calaa shuruudihim." Muslimku waxay isku og yihiin baa shuruudu ah, aw kama qaala nabiyuna Maxamed sal alla alay wasalam. Xukuumadda maanta jirta, anigoo aan si gaara u dhaliilayn, waxaa la rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo: madaxweyne, howlihii lagu siiyey ee mandate-ka ah, ee assignmentigii lagu siiyey, wuxuu ahaa meesha in la xoreeyo dadka reer SSC Khaatumo si wada jiray dhulkooda u xoraysteen. Waxay ahayd in shirweyne la qabto, waxay ahayd in doorasho la diyaariyo. 30 maalmood iyo hawshaas marka laysu eego isma laha. Wax kastoo ku dhex jiraana waa delay tactic ee dib u dhac iyo kursiga in lasii fadhiyo. Taasina waxay keenaysaa firaaq siyaasi ah, waxay keenaysaa madaxweyne aan mandate iyo kalsooni haysan oo doorasho ku joogin. Nidaamkaas dadka reer SSC ma xamili karaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, ku dhiiro wixii laguu doortay, hana ku fakerin inaad iska fadhido. 2-da sane aad xukunka fadhiday waa lagu wada ixtiraamayey. Ma jiro hal qof oo reer SSC Khaatumo ah oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha SSC Khaatumo, duray xataa siyaasaddiisa dhaliilay. Ma aha marka dadka in lagaga faa'iidaysto odhaahda ah wixiina ilaashada, meeshaad ka timaadeen waad garanaysaan. Dadkani waa dad caqli leh, waa dad aqoon leh, waa dad bisil, waa dad maanta ay u eg tahay nidaamkoodu habka uu doorashada u gelayo iyo xukunkoodu sida uu doorashada uga soo baxay ama loo kala wareego ama qoladii hore ay dib ugu soo noqoto, jiraalkoodu ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, 30 maalmood baa hadhay, hayse suuxinin. Dadka u hadal. Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin kale iswaafajiya. Faalcaytamaaf lagama dhowro. Qabaa'il kalaanu SSC ku soo daraynaa baa layidhi. Xeerkii ma kuugu qorantay awooddaada? Heshiis siyaasi ay u baahan tahay. Golayaashii isugu yeedh, golaha dhaqanka, baarlamaanka isugu yeedh. Waa in heshiis siyaasiya lagu galaa dadka kale lagu soo darayo. Laakiin shirweynaha xeerka ku qoran innaga keliyo ah reer Khaatumo ah. Waqti badan inaadan ka gaadhayn baan u malaynayaa. Haddii hawsha oo socota ama processka oo socda 25-ka August la gaadho, waxaad noqonaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, madaxweynaha ku-meel gaadhka bishaas ama 40-ka maalmood. Haddiise hindisuhu yahay inaad iska fadhido oo aad dadka ku tidhaahdo qabaa'il baan keenayaa, taasi ma soconayso. Maalin lagu daraana sax maaha aan laysla ogolayn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, dadka reer SSC Khaatumo taladooda yay ka biqin. Ha ku dhiiradeen wax wada lahaanshahooda inay ku ilaashadaan midnimo. Ha ku dhiiradeen xeerka ay qorteen in ay odhan karaan wixii aan noo qornaa ee heshiiska lagu ahaa ee ergooyinkii reer SSC oo dhan ka koobnaa ay saxeexeen tan ma ahayn. Fekerka yaan la qolaynin, akhlaaqda warbaahintana yaan laga ciyaarin. Qofku wax saxan hadduu sheego yaan la durin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5-ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam.
Xeeladaysiga waxyaalaha xaaraan tahay waa un xaaraantii, waxba iska bedeli maayaan. Waxaan mar saddexaad ku baaqayaa, madaxweyne Cabdiqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmayraa noqonaya. Shaqada laguu diray ku dhiiro. Waxba go'sijaayad ku harqaamidan iyo hebel baan keenayaa iyo wufuud baa imaanaysa iyo wufuuddu aniga xeerkayga kuma qorna. Waafaji, sharci ka dhig, la tasho odayaashii, la tasho baarlamaankaagii. Anoo ogo inaan wada tashi badan haddeer jirin oo waqtigii dee iskaba dhammaaday. Waxa lagaa rabaa waxa weeye, madaxweyne, shaqadii laguu igmaday dhammaystir. Wixii kaa baaqday hore kuma dhaliilnid. Waxqabadku ha yaraado oo lagugu eeday maayo, cidina ka xisaabtami mayso. Wax waliba, xisaab waliba waxay ku qurux badnaanaysaa habka nidaamka doorasho iyo dhammaystirka teeramkaagu uu kusoo hagaago. Waad mahadsantihi. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, 30 maalmood baa hadhay, hayse suuxinin. Dadka u hadal. Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin in kale iswaafajiya. Faalcaytamaaf lagama dhowro. Qabaa'il kalaanu SSC ku soo daraynaa baa layidhi. Xeerkii ma kuugu qorantay awooddaada? Heshiis siyaasi ay u baahan tahay. Golayaashii isugu yeedh, golaha dhaqanka, baarlamaanka isugu yeedh. Waxba go'sijaayad ku harqaamidan iyo hebel baan keenayaa iyo wufuud baa imaanaysa iyo wufuuddu aniga xeerkayga kuma qorna. Waafaji. Baaqaya, madaxweyne Cabdiqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmayraa noqonaya. Shaqada laguu diray ku dhiiro. Inaan rabo dadka inaan u bayaamiyo xaaladda taagan, xaaladda hadda jirta. Waxaan ku salaynayaa ka hadalkeeda kow, midnimada dadka reer SSC Khaatumo ay ku soo tanaadeen, halkaa ku soo gaadheen. Laba, wax kasta oo ka fog akhlaaqda ama anshaxa saxaafadda. Labada qodob baan ku binaynaya. Waxaan ka hadlaya waxa weye waa xeerkii ay qorteen dadka reer SSC ee ay nidaamkan ku dhisteen oo maanta ay ka harsan tahay 30 maalmood oo keliya. Nabigu alayh salatu salam wuxuu yihi: "Almuslimu calaa shuruudihim." Muslimku waxay isku og yihiin baa shuruudu ah, aw kamaa qaala nabiyuna Maxamed sal alla alay wasalam. Xukuumadda maanta jirta, anigoo aan si gaara u dhaliilayn, waxaa la rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo: madaxweyne, howlihii lagu siiyey ee mandate-ka ahaa, ee assignmentigii lagu siiyey, wuxuu ahaa meesha in la xoreeyo dadka reer SSC Khaatumo si wada jiray dhulkooda u xoreysteen. Waxay ahayd in shirweyne la qabto, waxay ahayd in doorasho la diyaariyo. 30 maalmood iyo hawshaas marka laysu eego isma laha. Wax kastoo ku dhex jiraana waa delay tactic ee dib u dhac iyo kursiga in lasii fadhiyo. Taasina waxay keenaysaa firaaq siyaasi ah, waxay keenaysaa madaxweyne aan mandate iyo kalsooni haysan oo doorasho ku joogin. Nidaamkaas dadka reer SSC ma xamili karaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, ku dhiiro wixii laguu doortay, hana ku fakerin inaad iska fadhido. Labada sane aad xukunka fadhiday waa lagu wada ixtiraamayey. Ma jiro hal qof oo reer SSC Khaatumo ah oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha SSC Khaatumo, duray xataa siyaasaddiisa dhaliilay. Ma aha marka dadka in lagaga faa'iidaysto odhaahda ah wixiina ilaashada, meeshaad ka timaadeen waad garanaysaan. Dadkani waa dad caqli leh, waa dad aqoon leh, waa dad bisil, waa dad maanta ay u eg tahay nidaamkoodu habka uu doorashada u gelayo iyo xukunkoodu sida uu doorashada uga soo baxay ama loo kala wareego ama qoladii hore ay dib ugu soo noqoto, jiraalkoodu ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, 30 maalmood baa hadhay, hayse suuxinin. Dadka u hadal. Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin kale iswaafajiya. Faalcaytamaaf lagama dhowro. Qabaa'il kalaanu SSC ku soo daraynaa baa layidhi. Xeerkii ma kuugu qorantay awooddaada? Heshiis siyaasi ay u baahan tahay. Golayaashii isugu yeedh, golaha dhaqanka, baarlamaanka isugu yeedh. Waa in heshiis siyaasiya lagu galaa dadka kale lagu soo darayo. Laakiin shirweynaha xeerka ku qoran innaga keliya ah reer Khaatumo ah. Waqti badan inaadan ka gaadhayn baan u malaynayaa. Haddii hawsha oo socota ama processka oo socda 25-ka August la gaadho, waxaad noqonaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, madaxweynaha ku-meel gaadhka, bishaas ama 40-ka maalmood. Haddiise hindisuhu yahay inaad iska fadhido oo aad dadka ku tidhaahdo qabaa'il baan keenayaa, taasi ma soconayso. Maalin lagu daraana sax maaha aan laysla oggolayn.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, dadka reer SSC Khaatumo taladooda yay ka biqin, ha ku dhiiradeen wax wada lahaanshahooda inay ku ilaashadaan midnimo, ha ku dhiiradeen xeerka ay qorteen in ay odhan karaan wixii aan noo qornaa ee heshiiska lagu ahaa ee ergooyinkii reer SSC oo dhan ka koobnaa ay saxeexeen tan ma ahayn. Fikirka yaan la qolaynin, akhlaaqda warbaahintana yaan laga ciyaarin. Qofku wax saxan hadduu sheego yaan la durin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5-ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam. Xeeladaysiga waxyaalaha xaaraan tahay waa un xaaraantii, waxba iska bedeli maayaan. Waxaan mar saddexaad ku baaqayaa, madaxweyne Cabdiqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmayraa noqonaya. Shaqada laguu diray ku dhiiro. Waxba go'sijaayad ku harqaamidan iyo hebel baan keenayaa iyo wufuud baa imaanaysa iyo wufuuddu aniga xeerkayga kuma qorna. Waafaji, sharci ka dhig, la tasho odayaashii, la tasho baarlamaankaagii. Anoo ogba inaan wada tashi badan haddeer jirin oo waqtigii dee iskaba dhammaaday. Waxa lagaa rabaa waxa weeye, madaxweyne, shaqadii laguu igmaday dhammaystir. Wixii kaa baaqday hore kuma dhaliilnid. Waxqabadku ha yaraado oo lagugu eeday maayo, cidina ka xisaabtami mayso. Wax waliba, xisaab waliba waxay ku qurux badnaanaysaa habka nidaamka doorasho iyo dhammaystirka teeramkaagu uu kusoo hagaago. Waad mahadsantihi.